Cismaan Cabdi Barkhadle oo ahaa guddoomiyihii ugu muddada dheeraa ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil, islamarkaana mar soo noqday marayihii hamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, ayaa maanta mar uu ka hadlayay buugga uu qoray wasiirkii hore ee madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa waxa uu tilmaamay inaanay buuggaasi ahayn mid meelmara, islamarkaana uu meelkadhac ku yahay shakhsiyadda ciddii qortay iyo weliba dadka uu wax kaga sheegay, sida madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo oo uu sheegay inuu ahaa haliyey qaran. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaa la yidhi waraabo ninkii korsaday isagu cunaaye. Waxaase ay tahay waxaa Xirsi ka maqan waxaanuu qorayo ama waxaanu ku hadlayo inuu miisaamo. Waxaan ma birmageyda mise birmageyda maha egme, ma dembi qaranba mise dembi qaran maaha? Caqligiisa waxa yara ku soo dhaca uu iska qoraya. Dalka nin baa loo doortay madaxweynaha oo xukumayay. Haddiiba si xitaa ay jirto, warmayntuu Gaboosa gartay buu garan waayey, warmayntuu Wariye Cawka gartay buu garan waayey. Caafimaadku waa birmageydo, lagama hadlo. Waxaa jiraan ka sheekeynay, kamaad sheekeynay, been baad ka sheekaysay ayaanu ku talin lahaa. Inta qarsoon 500 beej inta qarsoon baa badane, wax lagu kala dhinto waxaan ahayn ka sheekayn maaye. Ilaa Janataani iyo xudhun buu isku diray sida boga ku qoran. Ninkii yidhi waa Sheekh Isxaaq waa beentiisa. Horta ninkan waa Fircoon. Axmed Maxamed Siilaanyo nin taariikh wanaagsan Somaliland ku leh weeye. Waa ninkii isagoo daayar ka tallaabay ee SNM galay ee dee chairmanka ka ahaa ugu muddada dheer. Waa ninkii ku guulaystay 2010kii doorashadii. Waa ninkii 80ka cod lagaga helay ee ka tegey. Ninka nabadgelyo jecel oo ka qiimo badan ma jiro. Hadduu dagaal gelayay naadir Shingey buu qaatay oo waa ninkii Afweyn la dagaalamay chairmanka ahaa. Hadduu nabad doonayana waa kaa 80ka adeer kaga tegey in dalkiisu aanu u burburin. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, Caligure baa lagu hayaa in aniga midhkaay hayee ninkaas mustaqbal siyaasadood oo dambe Somaliland u yaallaa ma jiro. Wuu isgubay, yaa faan buu isku moodayaaye. Taariikh iyo siyaasad Somaliland maanta ugu dambaysa.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Universal TV, magaalada Berbera.